Waryaa, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Annagaa ku salaanay, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qolomaata?
Aniga Oromo waaye.
Haa, nin Oromaa baa taa.
Haa.
Af Soomaaliga ma taqaanaa? Si wanaagsan af Soomaaliga ma taqaanaa?
Si fiican Soomaaliya aniga u garanaya.
Xaggaad af Soomaaliga ku barato?
Boosaaso.
Xaggaad imika deganta?
Hadda waxaan joogaa Boosaasaan joogaa.
Waaye.
Family Boosaaso joogaan kulli.
Familigaagu Boosaaso jooga. Waaye, waxaan ku weydiiyey Oromo Aaminsanta Oromo miyaa laydiin sheegaa inaad tihiin Dir?
Soomaali. Haa, oo iskuulahana lagu dhiga anaga.
Marka Dir yaad ka tihiin baa laydinku yidhi?
Yaa?
Dir yaad ka tihiin baa laydinku yidhi?
Dee dirtu adiga wa taqaantaa cidda ay Oromada dirta ka tahay, soo maaha?
Dee maya, anigu Oromo Dir uma aqaane e, Oromadan dirta noqotay waa ayo? Ila Jaarso waa niman Cali Madaxweyne Dira, adiguna nin Oromaa baa tahaye, xag goormaad Dir noqoteen?
Oo hadda adiga Oromo dir maha ma leedahay?
Dee Oromo Dir ma aha. Eeg, anigu imika waxaan ahay nin Axmed Maxamed Xiniftire Muhadira baan ah. Nimankan Jaarsana waa niman Cali Madaxweyne Dir ah. Adigu nin Oromaa baa tahay. Marka adigu goormaad noqotay nin Direed? Ma Jaarsa Oromo kaa dhigtay, Dir kaa dhigtay marka? Mise waxaad
Igama dhigin.
wadaan bayska Oromadu ay ka midaysan tahay ee ah inaad dhul Soomaaliyeed kusoo duusheen, inay maanta aad idiin go'an tahay inaad dhul Soomaaliyeed qabsataan? Taa ma waxaad odhan ma beenin kartaa ama ma inaad ka midaysan tihiin haddaad tihiin Oromo? Waa la wada ogyahay taas.
Walaalo, horta nabiga ku salli.
Calayhi salaatu wasalaam.
Aniga adiga ilmaadeeraan nahay. Adiga nin Isaaqa tahay, Habar Jeclo, anigana nin Oromaan nahay, Dir baan nahay.
War buus baa lagu yidhi, buus baa lagu yidhi. Adigu Oromaa tahay, aniguna nin Dira baan ahay. Ilma adeer ma nihin, shaqana iskuma nihin. Horta hay qasbina, Oromanimo igula hadal.
Wallahi, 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 dadka anaga isku xigna, walaalo.
De meed qasbi markaa. Wallaahi baynaan waxba isu ahayn, wallaahi baynaan shaqo isku lahayn, wallaahi baanan Oromo noqonayn. Haddii Oromo ay naf leedahay, waa shalay haddaad Dirtiin inamada yararaad leenaysaan, miyaanay Dir ahayn? Inamada yararaa Isaaq iyo inamada yararaa Ciise iyo inamada yararaa Samaroon iyo inamada yararaa Gaatan kuwaad leedahaysaan Dir maamiya? Bal beentaad annaga noo sheegaysa eeg.
Wallahi ben aniga ma sheegay, aniga nin weyn baan ahay, kowdhe. Adiga wallahi waxaad u eg tahay nin walaalka, adiga naftigaaga Oromaa tahay wallahi. Markaad niyow Oromadu waa Dir, wallahi walaalo.
Dee yaa Dir ka dhigay?
Dee Habar Jeclo soo marti adiga mise nin kalaa tahay?
Marka ma waxaad maqashay nimanka Dir baday leeyihiin oo dhul bay leeyihiin oo dabeetana Dir sheegta?
Maya walaalo.
Dir dhul idiin si aad cagabarka uga baxdaan iyo beeraha.
Hooyada aad sheegataan habarta aad sheegataan Waryaa dhageso, waryaa walaalo, dhageso, dhageso wala dad waaweyn baanu nahay, aan xikmad iyo si fiican u doodno ayaan qaba aniga. Marka aniga waxaan ku oran lahaa, hota niyahow, aniga groupkaaga nin baa igu soo daran, saaxiiba nahay. Marka waan jecelahay barnaamijkaaga iyo waxyaalaha ka hadhashid, laakiin hase ahaatee haddiidin inaan aniga iyo adigoo nahay ilmaadeero.
Oo markaa imika adigu waxaad leedahay nimanka Oromo ee 40-ka milyana ayaad la ilmaadeer tahay, oo dabadeetana 200 ee sannadood ee la gumaysanayay aan odhanin, ee 300 ee sannadood ee gumaysi Amxaar iyo Digreen iyo Qurin iyo Qashaabiir aad ku hoos jirteen aad odhan weydeen waxaanu nahay niman Dira. Ma maanta markii ay Jaarsa idinku soo biirtay, kililka afraad ka mid noqday, ayaa waxaa laydinku yidhi waxaad dhex gashaan nimanka la idhaahdo Dir, dabeetana qabiiladooda kala barta, dabeetana Dir sheegta? Sidaasaa markaa macno basic noocaasa idin dhisan miya?
Anagu historyga waxaan ku qaadanay inaan anagu Dir ka mid nahay, beeshan Isaaka inagu isku walaalaan nahay. Somalilanta anaga waan degnaa, saraf iyo cisi baana lagu siiyaa. Anaga koonfurtaas un baan degin, dadka uraya un baan anaga u tagin, laakiin inta kale anagu waan degnaa, walaalo.
Oo markaad leedahay koonfur baa uraysa, anaa ku udgoon miyaa? Eeg haddaba, dhegayso, dhagahaaga fur. Ka koonfur jooga ani waryaa dhegayso, sig sig sig, dhegayso, aan isfahanno. Ka koonfur jooga anuu ila dhashay, kan Jigjiga ee imika ana caayayaana anigu ila dhashay. Ee dhagahaaga si wanaagsan u fur, Oromana gaadhsii. Waxaad Oromay isu sheegtaan inaydaan ahayn Dir. Ogaadeenka annagaa wada dhalanay, annagaa isdilayna, annagaana wax kala qaadana. Kaa imika aan caayaya adiga markay noqoto isagaan la midoobaya, anigu adaan ku dilaya.
Kaa aad leedahay wuu urayaana, hadduu urayay, hadduu udgoon yahayba anuu ila dhashay. Laakiin haddii cid urayso, adiga aboo kheete Oromo uraaya.
Engineer Engineer Amir, nabigaaga ku salli.
Anaa runta ku sheegay. Calayhi salaatu wasalaam.
Aniga nin Muslim baan nahay, laa ilaaha ila Allah, Muhammad rasuulullah.
Oo sidaad Haddaad Muslim tahay oo sharaf leedahay, inaad Oromo xun oo baktiya ahay oo dhintay haddaanad ahayn, sidaabaad u odhan kartaa nin Soomaaliya wuu uraya?
Anigu waxaan qabaa
Koonfur baanaan deginoo uraysa, adaa uraya. Dhulkaygii baad joogtaa, Boosaasaad joogtaa, nabad iyo sharaf baanu kugu siinay. Markaasaa weliba waxaad leedahay wariya waad u uraysaa Soomaali. Sidaad u odhan
Anagu wallahi, anagu Soomaaliya oo dhan baan doonaynaa inaan qabsano, wax kala dooni mayno wallahi. Waayo populationkeenu aad buu u badan yahay. Anagu aad dad badan baynu nahay, alxamdulilah.
Laakiin populationkiina
Muhiimaduna dad Islaam baynu nahay. Barigii hore aqoonta iyo tacliinta waa nagu yareen, laakiin hadda alxamdulilah, hadda Qur-aankii dad badan baa xafiday, maadadii waa la xafiday, Soomaaligu waan ku hadalnaa. Anagu hadda waxaanu doonaynaa biidni Illaahi alkariim, ninka meesha qabsaday maanta Soomaalida dhan u talinaya waa nin Oromo ah. Marka anagu waxaan doonaynaa dhammaanteenba insha Allahu tacaala inaanu qabsano meel walba oo Soomaaliya oo dhan inaan qabsanaan doonayna anagu insha Allahu tacaala.
Soo taa dooni maysa.
Marka Adigu iska daa, adigu aniga adigu ilmaadeeraan nahay, aniga adiga kuma socdo.
War aniga waxba isuma nihid, hay qasbi.
kumana doonayo.
Hay qasbi.
Aniga adigu may wallahi Aniga adiga Wallahi waa wasi qaba anigu taariikhda noloshaga, taariikhda lagu dhigaa wallahi Ethiopia inaan nahay dadka inaan walaalka tahay.
War hay qasbi. Hay qasbin. Yara okay walaal, aynu sira dhegaysano, okay?
Haye walaal Engineer Abi, horta waa ku respect gareeya.
Aniguba waan ku respect garaynaya, laakiin respectiga aan ku siinaya just waa contactiga aynu wada xidhiidhayno, laakiin naxariis kuma hayo. Runtana anaa kuu sheegay, adiga iyo anigu waxba isuma nihin. Anugu nin Soomaaliya baan ahay, aabbahay waa Soomaaliya, Oromo maaha. Awowgay waa Soomaali, ayeeday waa Soomaali, ilmahaygu waa Soomaali, aniguna Soomaali baan ahay. Ka Muqdisho jooga aad caayayso iyo ka aad caawa maganta u tahay ee Puntland jooga iyo kaan imanka caayayey ee Ogaadeen jooga, intuba anay ila dhalatay. Haddaba anigu fikraddan kaa doonaya waxa weeye dadkana inaan u caddeeyo inuu mabdi'iinu yahay inaad dhul Soomaaliyeed kusoo duushaan. Haddaba naftaada iyo noloshaada iyo dhagahiina waxaad u sheegtaan Oromoy, wallaahi bilaahi tallaahi, dhulkiina ka Soomaali baad doonaysaane, kiina intaan idinka qaado ayaan Gambeella idiin geynaya, isu geeya. Anigu Soomaali baa Anigu geerida kama boqo.
Ma ka baxda hadalka?
Adigu haddii hal kaa dhinto, hal waad wada fororsata, gacmaha taagta. Anna 1 million wiil oo Soomaaliyan day aasaa, soomaad garanin. Haddaba waad riyooteen, naftiinana been baad u sheegteen. Tan iyo Nebi Aadanna ninka halkaa idinkaga taagnaa anigu ahaa oo nin Soomaaliya, ilaa iyo Nebi Aadan ninka idin geeyey, idin dhaafiyey, muxuu ahaa meesha lagu idhahdo Bahardaar iyo Gondar iyo Shooley, ninka idin geeyey anigu ahaa. Maantana waan idin geyn. Hilibka qaydhan inaad neef geela intaad qabtaan dhiiggiisa cabtaan anaa kugu kalifay. Ilaa still maanta waa inaad aniga i xusto, adiga maaha.
Dee hadalka Hadalka kaliga baa hadlaya, aan hadla waqtigiisii.
Taariikh ma lihid. Ma waa ku siinaya haddaba.
Mise gurigaan leeyahay leedahay, gurigaan leeyahay mise TV-gaan leeyahay?
Yah.
Mise barnaamijka aan leeyahay bad ka wadaa adigu? Aniga hadlaya un baad leedahay miya? Marka anigaan ku dhegeysto.
Because waa su-aal iyo jawaab, hadalkaagi baan kaaga jawaabay, waad hadli kartaa.
Aniga iyo adigu dadka waan isku xignaa. Kow, dadka waxaan iskugu xignaa diinta Islaamka.
Maxamed nabigaagii Maxamed
diinta Aan dhamaysto, waan ku dhegeysanayay, kuguman jarin.
Haya, hay odhan mar dambe, mar dambe aniga hay odhan waxbaynu isu nahay, ha igu odhan.
Anigu dhegeyso walaalo, dhegeyso walaalo, dhegeyso walaalo, nabiga ku sali calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam. Mar dambe hay odhan waxbaynu isu nahay.
Aniga adigu diin baa naga dhexaysa.
Waar diinta lafteedaan inaga dhaxayna waan ku gubi lahaa oo wallaahaya ee diinta ka baxo, waxaynu isu nahay ka baxo, waxbay isuma nihin.